Culimmadoo ka hadashay wuxuu yidhi, war gabadh lug yar in yar qaawisay ka hadalkeeda maxaa keenay? Shabaabkan dadkii laayay, qaxan, abaarahan, dhibtanina haysta, maxaad uga hadli weydeen haddaad culimmada tihiin, xataa siyaasiyiintihiin? Ummaddan baktiday ee waxeedii aad ku bixinaysaan, muxuu ahaa, mooshinada 50 50-ka iyo 100-ka kun lagu kala qaadanayo, maxaad ugu weecin weydeen oo u siin weydeen? Nin arrintii way gashay. Hadda siyaasiyiinta waa ku jiraa, ogaada. Yacni waxaan doonayaa inaan nina gaar u qaadan bahasha. Qolada waa markii iigu horreysay runtii aan dhegaysto, umana jeedina fartaa igaga dhacday. Wax badan oo suurtagalana wallaahi way ii sheegeen oo waan dareema, waayo waxaan arkayay oo badan oo fara badan bay sheegeen. Min fadlakum, muxuu ahaa, foormkan aad meesha ku fadhidaan yaanu noqonin cad ciid idinkaga dhacay, sida culimmadaa ka hadlaysa gabadh yaroo meel ka heesaysa. War maxaa keenay? Dembi hadday tahayna iyaday u taallaa, haddii kaloo laga sii gudbana qofkii taga yay u taallaa. Laakiin min fadlakum, sida culimmadaasi uga hadashay waxaan loo baahnayn shirkiinnan yaan loogala hadlay. Wax muhiima oo ummadda Soomaaliyeed wada anfaca inaad ka soo saartaan.
Raggaba idilkii kan keegtee aragtidiisa hanuun qabay, soo ayaantii aynu kulanee hebaygu simay xishoodowgii hambad ma noqon. Heneen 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 heen mooye soodhahdii afka muu gabin.